Dee ducaa taalla iyo raynrayn, hadal badan madaxweyne ma yaallo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa ducadaan hayna iyo barwaaqada inoo bilaabantay inuu Ilaahay noogu wado. Madaxweyne, waxaan ku riyoodaa inaynu diyaaradaheeni raacno, aynu localka ka bilowno insha Allahu tacaala. Garoonadu hadday noo dhismaan, Ceergaabaad ayaad shaaha ka soo cabaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa madaxweyne Ilaahay noo rumeeyo oo diyaaradihii Somaliland ku qornaayeen ee localkuna inoo bilaabmaan. Waxaa leeyahay reer Boorama, waa gacmaha hala isqabsado. Garoonkaa maanta madaxweynuhu ma dhagax dhigaya, waa la bilaabayaa. Ilma adeerayaal, boqolaal guri baa ku yaala, laakiinse guryaha waxbaynu ka qaban karnaa. Garoonku madaxweyne wuxuu u baahan yahay dhammaanba xayndaabkiisii waa la degan yahay, guryo ayaa degan, intii uu ahaana waa la garanayaa. Waxaan markaa mudo madaxweyne aan ku dhiiranahay aniguna inaynu xayndaabkii garoonku lahaa marka hore horta deyr intaan ka ballaadhan lagu xayndaabo. Dadku waa dadkeenii, dadka dhul kale isdiidi mayno, waa dad horumarka jecel. Waxaa loo reer Booramow, ilma adeerayaal, Ilaah baynu isku dhaarshay, waa kaa madaxweyne inala jooga, waana ka daaca xaggeenna iyana ka ciirin. Culimmada gacantaan isqabsanna, garoonkaas ha dhismo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.